Kusoo dhawow channelka, subscribe saar. Maanta waxaan ka hadli doonaa sida English aad ku baran lahayd hal bil. Qodobka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa inaad dhegeysiga badisid. Dhegeysiga wuxuu kaa saacideynaya inaad ereyo badan si loogu dhawaaqo aad baratid. Midda labaad waa inaad qof saaxiibkaa kula hadashid. Kula hadalka saaxiibkaa waxay kaa saacideyneysaa inaad ku hadli karto luqadda. Mid saddexaad waa inaad wax badan aad akhrisaa. Wax badan aad akhrisid waxay kaa saacideysaa inaad ereyo badan aad heshid. Midda shanaad, inaad qaladaad badan aad suubisid, qaladaadka badan aad ogaatid meesha waxaa ka khaldaysa. Midda shanaad waa inaad challenge aad suubisid kan hal bil, halkan bil oo kale challenge aad suubisid. Midda lixaad, control inaad iska controltid sidaad u hadlayso. Mid toddobaad, inaad sida ereyaha ugu dhawaaqaysid aad controlshid. Waxaas way kaa saacidayaan kudigood intaad luqad aad baratid. Luqadda inaad baratid haddii rabtid si professional ugu hadashid, waa inaad sabartaa oo aad sugtaa waqtiga ay ku habboon tahay. Maalin walbana waan aragnaa dad oo luqadda si professional ugu hadlo. Dadkaas waxaa saaciday inay joogteeyaan waxay akhrinaayaan, inay joogteeyaan wax walbo, erey cusub ku qortaan, wax walbo ee soo qortaan. Waxaas waxaa waaye waxyaalaha inta luqadda si professional ugu hadlo. Hadda marka waxaa ku baaraysa inaa wax walbo inaad ku qori karto, wax walbo aad ku baaran karto telefoonkaada. Luqadda af Soomaaliga inaad ka tirtid aad Englishka ku bedelatid waxay ka saacideysaa inaad luqad ku noolaatid maalin walba. Maalin walba aad fiirisid waxa ku baartid, waxa ku raadisid, xoogaa ku raadisid, xoogaa ku raadisid, meel kale aad wax walbo fikir oo kugu soo dhaca aad Ingiriiska ku qortid. Haddii dhahdid Af Soomaali aan ku qoraa wax walbo, then luqad si professional uma baranaysid. Waa inaad mar walbo luqadda ku dhex noolaato. Waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada channelka, subscribe, like, share, wax walbaba noo taabto. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. La-aantiin meesha maan soo gaarin.